Hooyo aad bay iigu qeylisay. Waxaan idhi, "Hooyo, qofba taagtii ayuu heedha tallaabsadaa. Hooyo, anigu tabarteeda ma ahayn inaan gado."
Miira waxaa dhahay, waxaa soo gadahoonaa, waxaa cunuga loo soo gadooya aa u dhahayaa dhahay, ceeb waa iscaafo saa maxaa iigu galay.
Waxay igu tiri, ma habbooneen adna oo weli beerkeed iyo caloosheed buka in aad wado meel aad geyso, kadibna aad ku jeesjeesto, waxba aadan usoo gadin.
Oo qosli haddana waa la yaab, waxaas dhahay haddii oo lagu gadeen maxaa lagu geey meesha?
Waxaan dareemayey Maama Calwiye iyadana inay niyadda iga canaananaysa. Ilyas waxuu dhahay, ma hadlay gabadha loo geeyey.
Wadaan oo jeexday, ma fahanti?
Haye.
Aabanim waxay taana tustay.
Haye.
Marka kale ilaab intaasaa horta wax weyn ani ahaantidii wey, ma fahanti?
Idinta dhex geliyaa.
Yah, iyadana inta dalaq la siinaa.
Laakiin tan adeeg kugu nuuraya moogta.
Waxaa leeyahay wallaahi bilaa caadi ma ahan aan ku dhahay aabaha oo dunida ugu fiicnaa tahay no saxaaf ku dayda aabayaalo ama iska jiifta.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha iga mudan ee iga daawanaya Adna Channel, qof waliba magaca iyo mansabka iyo maamuuska iyo sharafta uu igu daawanaya ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib dhankeygii salaanta waxaan u wicinayaa Amiirey Adna. Hay'adikuna maxaad ku salaamaysaan akhyaarta idin daawanaysa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Adna Channel. Soo dhawaada.
Salaanteed waa saas yaa.
Amiira Kutuuraada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawaada channelka Adna.
Adna Channel, ha, saasaa loo baahan yahay.
Ah, waa kaas magaceeda Amiiro waa haddaa ku cusubtaa subscribe saar.
Okay, waa gartay. Waa mahadsantihiin labadiina iyo intana daawanaysaba. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dacwad xoogan oo Malaysia iyo Soomaaliya naga soo gaartay. Especially dadkoo idil waxay dacweynayaan Saxaaf, waxayna leeyihiin waxaa geysatay gef aada u weyn oo aanan habbooneyn in loo geysto gabar umul ah xilli ay umul ku jirtay. Gefkaasi ayaa wuxuu ahaa Adno oo umul ku jirto inta aan kaxeeyey oo aan u sheegay in meel khatar aan geenayo oo aan wax usoo iibinayo, ayaan waxaan geeyey meel lagu iibiyo alaabaha caruurta yar yar ee hadda dhashay, sida kan lagu jiifiyo, strollerka, booserka iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Markii ay alaabaha Adna soo fiirfiirsatayna, kulligood wuxuu u badnaa mid kuwa qaali qaali ah oo midka ugu yaraa uu joogsaan dareemay 600 oo dollarka Maraykanka ama 500 oo euro ama 400 iyo something oo pound uu joogay. Xilligaasoo Saxaaf uu awoodi waayey in uu soo gado alaabtaas, Adnana uu u sheegay in maanta uu u keenay halkan si ay usoo fiirsato oo ay indhaha ugu dogsato, laakiin uusan haynin wax lacag. Intaa kadib waxaa timid dacwad. Qofka ugu horreeya ee soo waca ee dacwadda ii qabsada waxay ahayd Maama Zaro. Waxay igu tiri, ma habbooneen Adna oo weli beerkeed iyo caloosheed buka in aad wado meel aad geyso, kadibna aad ku jeesjeesto, waxba aadan usoo gadin. Hooyo aad bay iigu qeylisay. Waxaan idhi, "Hooyo, qofba taagtii ayuu heedha tallaabsadaa. Hooyo, anigu tabarteeda ma ahayn inaan gado." However, hooyo si fiican ayay ii canaanatay. Intaa kadib waxaan dareemayey Maama Calwiye iyadana inay niyadda iga canaananaysay, iyadoo isleh bal saxaafiyo ku dhihin gabadhaada Adna u danaanise, laakiin niyadda leh waxaan dareemayay anoo jiif in ay fariimo iisoo dirdirayso i lahayd, maxaad saa u yeeshay gabadha iyo waxyaaba lamid ah. Hooyo Calwiye, adiguna waan kaa raaligelinaa. Maamooyinka ama hooyooyinkeena kadib waxaa dacwado kala duwan soo dhiibtay qaar ka mid a youtuberska Malaysia iyo kuwa Yurub ku dhaqan oo Adna saaxiib dhow la ah. Waxay yidhaahdeen, ma habboonin inaad sidaas samayso, inaad sidaas u gashana ma ahayn. Waxaa jiray qaar kaloo ka mid a shacabka na jecel ha oo iyaguna Soomaaliya iyo caalamka daafeed jooga oo dacwadaas qayb ka ahaa. Waxa keliya oo aniga igu saaciday barnaamijkaas waxay ahaayeen team Saxaaf oo dareemayay in aniga aan mar walba raadiyo sidaan Adna ugu qoslin lahaa, magaalada u geyn lahaa, iyagana aan ugu farxin lahaa, haddii wixii awoodana aan gadi lahaa, haddaanan awoodinna aan ka tagi lahaa. Dacwaduhu saasay ahaayeen. Marka waxaan rabay in aan barnaamijkaas ka hadlo, laakiin inta aan fikirkeyga soo bandhigin, Adniyo Amiire ayaan siinaya. Amiiro, Adna aan ku hormaro. Adna, dareenkaaga siduu ahaa maalinta?
Walaa horta dareenkeyga waxa waaye in lee kaxeeye, lee dhahay soo bax, meelaan ku geyna, indhaha leega xiro, lee gebgebi oo haddana oo leega soo celiyey. Waxa waaye dareenkeyga mala qiyaasi karo. Waa ninta ooy be, waxaa dhahay mar dambe la isoo wadaa, dhahay saxaabtii dheelaa bilaada. Dheelaa bilaada ma dhahay saxaaf markaana bilaada. Wallahi Amiir markaa imaada waxaa dhahay, ma xasuustaa waxaa ku dhahay Amiira, waxaa dhahay waxaa soo gadahoonaa, waxaa cunugta loo soo gadooya aa u dhahay, aa dhahay ceeb waa iscaafo saa maxaa iigu galay?
Ido eber lama.
Iyo waxaa isdhahay, waxaa dhahay maanta ay cunugta geedkii waxaa loo soo wadaa geedkii baxni cunugta sii hay hay markaa imaada hay aabe wixii dhacay moogidaa dhahay aamus qolka laba sii galay. Marka waxa waaye dareenkeyga mala qiyaasi kara, Amiira ka sheekey karta maalintaas wixii oo wejigeesus ahaa.
Ayaa Amiir, adiga see barnaamij dareenkaaga maalintaas ahaa, adna ma ku shactareysatay mise Waa la xanaaqday?
Maya. Kuwa qosli, haddana waa la yaab. Waxaa isdhahay haddii oo lagu gadeen maxaa lagu geeyey meesha? Ma lagu gadaye, maxaa lagu geeyey?
Horta gabdhihin waxaa idin weydina macnaha haddii baawur ni lagu qaado, in lasoo warwareejiyey, mool ni laga geeyey, intaas farxad soo idin
Ma aha, maxaa moolka miska tagaa masala camal fiiriyaale waxaa
Video laga duubaya dhahdo waxna ma dhihi kartid.
Waxaa dhahay xataa hay videoda duubtahay ee wax ma gadin bay aa dhahay.
Video la duub yaa video la duub maxaa u sheegtay?
Haddii videogaas la duubi lahayn, adna maxaa samey lahayd?
Aniga videogaas daan duub lahaynaa meesha la fadhiisa lahaa, cunug dhinac loo diida camal meesha la gooy lahay.
Okay, haddaba waxaan rabaa in barnaamijkaas maadaama dad badan ay yiraahdeen waxa waaye saxaaf waa ku qaldan tahay inaan Ha.
Soo celi. Dukaankoon xiro walaa ada ku taalaas ku jir lagu xiro.
Barnaamijkaas waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo, maadaama dad mug weyn oo iga taagan meel sare ay ila soo hadleen oo i canaanteen. Waxaan rabaa adni inaan maanta kaa raaligeliyo barnaamijkaas. Dee aniga waxay iga ahayd inaan ku farxad geliyo oo aan ku wadwado, maadaama 30 maalmood maalmo ku dhow aad guriga ku jirtay. Marka waa kaa raaligelinaa.
Deeman badanaa lagugu leeyahay, raaligelinta waa kaa ogolahay.
Haye.
Saxaaf, deeman badanaa lagugu leeyahay.
Haye.
Deemankaaneet inaa soo gudaa lagaa rabaa, ma fahanti?
Maxaa deemanka?
Deen kale oo waxaa jirtay yaa gaf kale oo weyn aa ii geysatayaa jiray.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Gafkaasna inaa gudaa lagaa rabaa.
Muxuu ahay gafkaas?
Faa'iidaysaha hadda waxaa taaganaa kaamira horteeda dhow.
Gafka muxuu ahaa?
Kaamirada horteeda aan kaga faa'iidaysaha.
Gafka muxuu ahaa?
Gafka kale waxa waaye saxaaf dhaladey. Dhaladey ii keen.
$500 ka cararaya, $1500 ma igeys.
Ahaa.
Dhalada horta adaa iska jibisa, anima kaa jibin walaal.
Maya, dhalada isku jabay.
Alaab iska jar, maxaa dhacay?
Walaa inaa la jareeni.
Jaraan.
Ma hadda ba qaybta haddaa taagan tahay soo calaamaday hadduu qaybta kusoo
Ani mid gareeyayo.
Maxaa u jaray?
Jack Bean.
Wax ma jaraa isxaafadda.
Saaxiibkay DJ Hilka dhihi jiray Jack Bean waa cunaya intaas. Marka waxaan rabay inaan maanta kugu raaligeliyo geedkii cambaha aad kasoo goosan jirtaa maanta aaday, cambaa kuu soo gooyey, aan kuu keenay, inaan kugu raaligeliyaa rabaa cambahaas.
Oo wala calaamad.
Waa cambale maanta nala soo fadhiisay.
Daawadayaasha waxaa waaye jaa walac baa laga horta. Daawada waxaan rabaa inaan idin sheego, maskiin ninka la yiraahdo maslaxuu u dhamaaday. Nin walba oo famil iyo waxa qabo siduu cunugta yaryarka u sasabaayo dhinac ma u keeni karo, shukulaato ma u keeni karo, wuu sasabaa. Wiilka dhaxaadka dhar iyo wuxuu rabaa wax ma u keeni karo, wuu sasabaa. Amiiro waxay rabtaa markii la imaanayo wax loo ka keeno, wuu sasabaa. Xaajiyadda Adno waxay rabtaa in oo wax kasta loo sameeyo maleh, wuu sasabaa. Marka maskiin maslax u dhamaaday, taajiraa kusoo haray. Amiir waxay dhahay moogta xaajigay wacay Maraykanka jooga. "Ah, maxaa dhacay? Xanaaga kaa muuqday." Ani baby waxa waa moogtahay saaxiibtay waxay soo gadatay iPhone 12 ay soo gadatay, dhacdhac. Yani taajirka wuxuu ku xalinaa familkiisi iyo waxa dhan qarashku ku xalinaa, laakiin waxaa niyad laakiin waxaa niyadda ka leeyahay dhanka qoyska marka loo yimaado, taajirka iyo faqiirka way siman yihiin, sababtoo ah familkaaga inaa maslaxaysatidaa la rabaa, soo ma? Haddaad lacag ku maslaxaysay, haddaad caqli ku maslaxaysay, haddaad farxad ku maslaxaysaba, waa maslaxaysay.
Xamar maxay dhahaan kasay? Maskiinta milam garuun.
Aa loo wataa, been maaha, tamiilama guruuna loo wataa. Anna waxaan iri maskiin maslaxuu u dhamaaday. Almuhim, marka daawadayaal, Daaudaa wacaynaa insha Allah. Cambaha asaa dhirirka batuu soo jaray.
Bisbaasaa marsan, wax kasta wuu diyaarsan yahay. Amiiro, haddii oo horta inaan naga yartahay labadeen ogtaano. Haddaa qirinaysa inaan naga weyntahay, anaga kaceen.
Maya, anaa
Maniga yartahay socay soo qabo. Daawada, cambihii la soo wadaa. Walaalkay, wiilkayga Daawuda keenayo. Waxaa waa annaga raaligelinteena, maadaama aad dee xaaladda sidaas ka tahay, wax yaraa daawasho wacan. Horaan ugu dhaartay dhabtaada xabiibi inaan ku dhammaysto dhammaan noloshayda bam. Dhabta miyaan ku saaraa? Dhibkan kula nacaya, dhibkan kula nacaya. Haddaba dhalaan sidii dhawarkaaga iigu qaad, dhangad waan ka fudude. Usha yar ma arkin oo ilmaha lagu garaaco geedka kasoo dhacdhac. Hadda waa kaaya, haddii anigu waan khalday, bal idinku soo saxa idinkaa dee dadkii lahjada iyo luqadaha looga haray idinka ahayd ha.
Dhangad aa la Adiga ku fasir jir laakiin.
Aniga anoo af Soomaali ku hadlaya dhasho.
Adiga.
Anoo af Soomaali ku hadlaya aaba dhashay ha.
Warsaaro wiilkan waa soo abaabisay.
Waa soo abaabisay, maasha Allah.
Dhangad, Dhangad.
Ilaahu khayr ku siiya warsaaro saa ii soo abaabisay. Hawaaye aniga aabbe iyo hooyo ma aragta ad adag aaga dhaleen sax, Aba Saciid iyo hooyo Zahro waxaa waaye waa soo dadaaleen, khayr Allah idin siiya idin leeyahay. Ee cambaha maa keentiin idinka? Keenahe cambaha keena.
Ceeriina wala cambe ceeriin.
Cambe ceeri bisbaas ma soo maraysa, Daawud?
Bismillaahi Raxmaan raxiim.
Ya.
Cambaa dhexda ma soo dhigaa mise inta dhigaa?
Inta soo dhig, inta keenta.
Kalax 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 kalax.
Maxaa dhacay?
This is the cambo, kalax cambo.
Aaw, kalax kalax cambaha.
Waa kana cambaa.
Ah. Yeah! Cambaha waa la keena. Amiir, soo fariisa. Ridwaan kaalintii maad.
Kaale kaale.
Elias, adina hoos dii lugtan gal, inta gal, inta gal.
Come on, my boy.
Ah, inta fariis.
Inta dhan waa wada dhan yihiin.
Waa la wada dhan yahay.
Baadiyiina hidaa ka dhimo.
Daawade.
Ay, kaale.
Kaale baaba.
Tuse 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 tuse.
Waat waat waat, inta keen, inta keen, inta keen, inta keen.
Sabut sabut.
Sabot sabot sabot.
Sax.
Nadiya.
Daawade, waxa waaye cambihii waa keenay, waa kanaa. Adig xag gal marka, xag gal.
Cambe ceerin oo yani waxaa Afrika.
Cambe ceerin.
Ya.
Ah. Afrika loogu dalbay. Afrika loogu dalbay cambaha.
Camba ma howl kalaa meeshan ka socoto.
Ilaahay waa
Cambo.
Cambo oo sharciyeysan waaye.
Cambo sharciyeysan.
Ah, sharciyeysan waaye.
Waxaa laga soo dejimiyaa elboorka.
Okay, xagga idhig kan. Daawade, waxaan idiin sheegaa sir yar. Badanaa aniga surprise-yo ayaan wax walba ku sameeyaa. Intaa qof meelgeeya kaale wax iska qaada iska soo bax ma dhihi. Adna waa kana inta ay dalbatay maalintaas hal xaba ma kasoo tagin. Waxaa ugu horreeyey gaari ay dalbatay oo hal four in one la dhahayo. Waa hal gaari afar nuucu noqonaa. Gaariga stroller ma la dhahaa weynkuu noqonaa, wuxuu noqonayaa car, baby car sidoo noqonayaa kan baabuurta la geliyo, wuxuu noqonayaa kan caadi loogu fariisiyo, wuxuu noqonayaa kan lagu jiifiyo. Haddaa rabtid sawirada intaa ka arki kartaa: kow, labo, saddex, afar. Four in one kaawo, four in one.
Xalay maalintaas lii wada ilaa waxaa laga soo ogaanaya dooqey miya.
Ah.
Dooqa laga xaday.
Waa kay, four in one, four in one aan rabaa inaad tusiyo dadka. Ha, waa four in one wujadi, four in one waaye. Kan gaarigaasaa ku jiro, waa la furaa markii la xirxiraayo. Intee waa dhinac kale waa leeyahay, meel kastoo ku qoran yahay. Okay, kan waa la furaa insha Allah. Markii installment lagu sameynayo kulli waan ila soo gudbinaa haddii Alla weyna laga helo. Kaas xagga geey, dhito xaggee kan.
Soo kusoo baxa waa.
Okay, waa culus yahay, xaggee isma.
Si fiican u qabeen.
Ah, okay. Kan saddexaad intaa la gaarin, kanna waxa waaye kan babyga inta lagu qaato, kan babyga inta loogu xiro. Weli noocan waxa waa nooca wata wax walbo inta uu ridaya caagi iyo caanaha iyo xafaayadaha, masaayada.
Masaasada inta.
Geeskan waa geeskaana kan dhuuqo iyo waxaas kulli waa gashanay, waana pinki. Waxaan loogu talagalay gabdhaha.
Ama Tarmuuska oo biyaha kulul.
Yes.
Idinka dhex geliyaa.
Yah, iyadan inta dalaq la siinaa.
Laakiin tan adeeg kugu nuuraya moogta.
Ha, aniga iyo qofkii xiranayaba alaabtiisana waa wataa. Maalintii kii ay dalbanaysay kanaa ka khatarsan because ma leheen qaanad, qaanad iyo wax ma leheen. Waa labo. Aaba xagga dhig kan.
Four in one.
Midka saddexaad waa kana. Waxay maalinta waxay dalbatay, waa loo jeedaa.
Dhinac kaas, dhinac kaas.
Ya?
Dhinac kale, dhinac kale.
Dhinacaas loo soo wadi waa baqbaqi. Fiiri, maalinta waxay dalbatay mid qalab ku dhegan oo qalabka nunuuxinayo. Aniga waxaa u keenay mid remotekiisa wato, Bluetooth le, Bluetoothkiisa ku xirmaayo, baby shututur oo daaraysa, waxaa rabtaa oo daaraysa aa u keenay. Saddexda shay maalintii dalba aan dhahay waa u wada keenay. Hooyo Zahra ku raalli ahaaw, hooyo Calwiyi ku raalli ahaaw, youtuberska weerarka soo qaada ku raalli ahaada, asxaabta dee soo canaanad ku raalli ahaada. Weligiina ogaada, saxaab dabeecadiisa waa noocan. Alaabahaana rabaa in aan Naahida aan gelino. Iyadaan ka bilaaba, waa idin tusayaa. Kuwa kale waqtigaa idinku dheeraanaya haddii waa sameynaya.
Kuwa kale Video kale la dhigto oo dheeraha.
Ah, mayno. Hey. Okay.
Markii xirxiraayo waxaa ka daawanaysa insha Allah.
Okay. Ageli.
Pinky waaya.
Pink, everything pink.
Wow.
Everything pink. Pink. Okay.
Walaa gaal ilmo u tali.
Tili wallahi.
Gabadha asxaabe. Yeah.
Daawade, maqlusa.
Yeah.
Gaariga waa kaas, muusigadiisa uu yeerooyo, maqlusin.
Haddaa rabtid Qur'aan waa u daaran kartaa.
Qur'aana u daare, waxaa rabtaa u daare.
Leeyahay. Maasha Allah.
Waa kaas.
Walaa gaal ilmo waa u tali.
Daawud, maxaa leedahay?
Wallahi saaxib, farxad leh hal mar ma la dhex geli karaa intaas sugi.
Haddaa la dhex geliyaysa.
Wuxuu
Stop dheh, remote qabo.
Okay.
Stop dheh, waa la joojiyey mujadin. Stop ma dhahda? Haa, waa kaas, waa la joojiyey, remote-ka lagu joojinaa mujadin. Haye, dhex geli.
Naida.
Laakiin dhinacan stop.
Naida.
Waa dhah, stop dhaaf bas. Ma codka ma la raba dee, movementkaa ka joojisatay. Geli aadna, geli, geli.
Ay kala xidhaa.
Muusikada slow waa la maro hadda, ma fahanteen? Muusikada slow waa slow.
Abaya.
Cub ku cir ka cawaaj.
Hadda ka diidana CH.
Jirta. Abaya. Cub ku xir waa kaa.
Okay. Ma u xirni, waxaa la ogaanaa in oo movementiga waa kaas, waa bilaawday ma jeedaa? Hay, fiiriya, ooytin ma jira markii oo la Ah, fiiri, way aamuste.
Waa hooyo.
Ya?
Hooyo, anaa ku hayaaye.
Ya.
Waa anaa haay, anaa haay.
Yaa ku haya hooyo, anaa ku hayaaye. Mac sokor yaaye.
Adno, waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta aan noocan u dalbada kuu sheegaa.
Sax.
Hadda haddii aad safar aadaysid, noocan waa qaadan kartaa.
Sax.
Daauud markii aad soo qaadayo i weydiiyey, wuxuu i dhahay safar see loogu qaadaa, ma dhaqdhaqaaqaaye?
Sax.
Markaasaa iri USB ahaan le ugu soo dhigay, waxaa gelinaya power bank, ma fahantay?
Power bank lay gelinay mujeedo USB oo wataa, power bank lay gashane, every meel aad tagtid waa isticmaali kartaa. Ma ahan guriga keliya inaad ku isticmaali kartid. Remotekiisa waa kana, muusiga ka daaranay haddaa rabtid, waxaa rabtaa ka daaranay.
As practical.
Okay, kan wuxuu ahaa tusaalihii ugu horreeyey. Qalabka kale waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo Xirxiritaankiisa.
Waqti u baahan yihiin.
Mana rabna inaan idinkugu dheereeno. Alultima, Amiir, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay, wallaahi bilaa caadi ma ahan aan ku dhahay.
Abooy, amaan no, please, hamar iyo amaan.
Wallaahi aabaa waxaa fiican tahay, aabaa oo dunida ugu fiican tahay no.
Aye. Adni amaan, adni amaan.
Maasha Allah, amaan afkeyga makaa amaan afkaaga makaa hore maa dhihi jiray. Maasha amaan waa ka dhan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Hool hadda waa guriga ma eer sheegahay naahida hay ma jira ya.
Ya.
Naahida hay ma jiro. Maasha Allah, asxaabtana waa u dadaasha, waxa waaye inaan ka caajisin oo inta la iska geliyo oo dhan.
Asxaabay, hadday idin dhahdo naahidan ha ku mashquulsanaa, video ma idin soo gelin, beenteed waa hadda kadib. Yaa Daawud, haye saaxiibkee, walaalkee.
Niyo wadaan oo jeexday, ma fahanti?
Haye.
Aabanimo waxay taana tustay.
Haye.
Kala ilaab intaasaa horta wax weyn ani ahaanteedii wey, ma fahanti?
Haye.
Wadana ku dayasho mudan baa noo fiiqday, ma fahanti?
Haye.
Waana raacin hadii.
Haye dee, Ridwaan, maxaa leedahay ab?
Wixii dhaha raadiyooyaa be.
Raadi, soo raadi.
Waana saas u sii dhahay le ani.
Like him, no?
Yeah, I'm shiny boy.
Oh yeah, shiny boy. Elias, maxaa leedahay ab?
Xaggaas ii debo.
Ya.
Xaggaas de.
Xagga waa kaas. Haye.
Meesaas waa aaminsan tahay.
Waxay u aaminsan tahay, way raaxaysoosaa ya.
Wallaahi
Elias waxaa dhahay ma hadlay gabadha loo geeyey.
Muxuu kaloo dhaa mataqaanaa? Inaa yaraada rabaa.
Ana kar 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 soo raaxaysoos.
Kal ilaab, maasha Allah, maasha
Maynahida.
Dee waa la soo kici karaa.
Dhaf, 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 Ha, time.
Waqtiyaa la soo kici karaa. Waqti.
Hadda wallaahi masaasada dambe u baahnaya.
Ha, midda kale timer uu leeyahay hadda Ridwaan ii tusinooyo. Waxaa ku xiranaysaa 15 daqiiq ilaa iyo 30 daqiiqo. Kadib inaa off dhahdid ama on dhahdid, wuu ka joogsanaa, cuntadeeda uu ka ceewey soo qeylinay, ama markaas kadib uu bilaabanaa si ay u jiifato. Raaxaysoosaa. Muuqaalkeen intaana kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin, thank you. Dadka ila soo hadlay ee isoo canaantayna waan ugu mahad celinayaa canaanta. Dib intaynu lacayn barnaamijkan ugu kulmi doono, dhammaantiin oo wada jira, maxaa leedihiin?
Kal ilaab.
Saxaaf ku dayda aabayaalo ama iska jiifta.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku deeqay.